Maalqabeenkana koomada u buuxaan ayaa u soo geed fadhiistay oo soo doontay. Qoyskeeduna waa ay ku dareen. Balse bilo kadib waxay ogaatay umuurtan la yaabka iyo lafajabiska leh. Kadibna waxay samaysay falkan la yaabka leh. Asaguse waxa uu sameeyey falkan toban laabka kasii ashqaraar badan. Haddaba sidee wax u dhexeen, xagee bayse ka dhexeen? Maxay tahay umuurta la yaabka leh labadan qof ay isugu jawaabeen? Xogahaasoo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal kaga boganaysaan, ku dhegaysan doontaan ama ku maqli doontaan qisadeenna jeerkan ama aminkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta saaxiibayaal. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Waqti salaada haddii aad ku jidhid ama ay kugu beegan tahayna iska soo saar salaada, kadibna daawashada muuqaalka usoo tafaxido. Inoo bilaabo qisadeenna jeerkan oo aad u layaab badan. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal wax aan ku tilmaamoba dee garan mayo, aniga qudhayda ayaan garanaynba waxaan ku tilmaamo. Runtii waxaa la odhan karaa min alxubbi maa qatala, soo maahayn? Jacaylka waxaa ku jira mid dilaa ah, soo maha? Waxaanu soo dhegaysanay ama soo maqalnay ama ognahayba Qays iyo Leyla. Waxaynu dhinaceena Soomaalida ognahay Cilmi Boodhari iyo Hodan. Jacaylo badan oo lafajabisoo noocaasina way jireen oo dunida way ka jireen. Dad badan jacaylkoodii waa galaaftay ama jacayl ay isku qabeen ugu dambayn ay u iil galeen ama luxuudka iyo dalluunta ay u jiifsadeen. Waxaa ka mid ahaa jacaylkii aanu kasoo sheekaynay Fahad iyo Shahda. Haddaba jeerkan midkaaynu ka sheekaynaynahay waxaasoo dhanba wuxuu yidhi waa been, waxba kama jiraan, waa barkumataal buul. Maxaa yeelay 10 laab ayuu ka fooray, yacni marka la eego dhacdooyinka la yaab kale ku jira. Asxaabtii soo codsan jiray ama jeclaa qisooyinka jacaylka isu soo xaadiriya, ismuujiya, waa doorkiinnii, dalabkiinnii ayaana laga jawaabaya saaxiibayaal. Qisadeena jeerkaa saaxiibayaal intaanan faahfaahinta gelin, yacni waxaan idinkaga digayaa carruurtoo kale agtiin hadday joogaan inaydna ku agdaawan. Dhagahaga iPhone ka gasho ama meel qaasa ku daawo adiga kuu gaara. Maxaa yeelay carruurta laguma talagelin qisadan. Waxyaaba dhiigu da'ayo ayaa ku jira, dhiig baa lagu farxalanayaa meeshan. Marka carruurta ha u dhoweyne, yaanay arkinba. Adiga qudhaaduna damage ama haddii qalbigaagu jilicsan yahay iska ilaali. Intaa markaynu ka nimaadno ama ka gudubno saaxiibayaal, qisadeenna jeerkani waxay ka dhacday dalka Suudaan bay ka dhacday, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Wad Madani. Dalka Suudaan umuurihiisa Ilaahay hagaajiyo, dadka dayibka halkaa jooga ee xariirtaana Ilaahay dowladnimadoodii iyo ha u soo celiyo nidaamkoodii. Waad ogtihiinoo mashaakisha iyo dhibaatooyinka ka dhacaya maalmihii lasoo dhaafay, dadka dilalka ku soo xaanbaxaya, dadka dhiigooda cabaya, xabaal wadareedyada, xasuuqa yacni aan loo aabayeelin dadka ku soo xaanbaxay waad garanaysaan. Abaalulu iyuu ka mid yahay tiimkiisa. Marka Ilaahay waddanka hagaajiyo. Runtii waa waddan Soomaalida amaal weyna ku leh, sidoo kalena dal wanaagsan oo dadkiisuna ay dayib yihiin, yacni oo Khartuum iyo markaa joogta waddankaas oo dhan, yacni Suudaan alxabiib oo Khartuum assalaam baa lagu leeyahay, kusoo dhowo. Waddankii sidaa ahaa marka maanta dee wuxuu noqday meel dadka lagu qalanayo, dhiigooda lagu xabiyo, lagu xasuuqayo, oo qof intuu shaarax soo taago ama fagaaraba uu soo taago uu dhahayo waxaan dilay 900, kadibna waxaan doonayaa 1000-ka inaan dhammaystiro. Yacni sida lambaro caadi oo meel isaga qoran uu leeyahay xisaab baan ku jirayoo, yacni 1 2 3 baan kasoo bilaaba, 900 900 baan marsiinayaa, 1000-kana waan gaarsiinaya, sidaasoo kale ay tahay. Iyo wuxuu ku leeyahay 900 baan dhegta dhiiga u darayo, marka 1000-kana waa dhammaystiraya. TikTok buu kaga faanaya. Marka waddankaas Ilaahay umuurtiisa hagaajiyo. Kolley Soomaaliduna dhibaatooyintaa ka badan way soo martay, laakiin Ilaahay dee ma garanaysaa ummaddiisa isagaa u jeeda, dadkaasina dad wanaagsan. Inta haddaynu ka gudubno marka magaalada Wad Madani oo ka tirsan gobolka Jasiira ee bariga dalkaasi Suudaan ayay ka dhacday qisada jeerkana la yaab kale. Halka waxaa ku noolaan jiray oday lagu magacaabi jiray Abu Cabdulqaadir. Odagaas marka wuxuu ahaa oday taajir oo masaanixda ama warshadaha, beeraha, xoolaha nool ee xalaalka ah, xalaal bay u yaqaanaan Carabtu, laakiin mawaashida ama afarta meesi aynu dhaqanno ee lo'da iyo adhiga iyo geela, yani geela ugu birmaysan, ku xoolahaasoo dhan buu dhaqan jiray. Oday wuxuu ahaa dee miyi iyo magaalo degeen buu taajir oo lada. Almuhiim muddo dheer oo la noolaa marka caruurtiisa waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir oo ugu weynaa iyo dee hable iyo wiilalba wuu dhalay odaygaasi. Haddaba muddo halka ay ku noolaayeen marka ugu dambeyn odaygii dee tiisii baa gashay, aakashiisii baa timad, wuu xanuunsaday, kadibna yacni wuu baxay, wuu go'ay ama wuu dhintay, Allahu naxariisto. Odaygii markuu dhintay marka haddii mas'uuliyaddii yaa la wareegaya, laga doonaya dhexda inuu xidho mas'uuliyadda ninkii Cabdulqaadir ahaa, curadkii reerku waa asaga.
Marka waa inuu dhexda xidhaa. Mas-uuliyaddii waxay ku soo xarka goosatay ninkii ahaa Cabdulqaadir. Reerkii asaga aabba u noqday, caruurtii ka yaryarayd asaga waxbarashadoodii mas-uulka ah, asagaa noloshoodii kale mas-uulka ah, amnigoodii iyo wixii kale soo daaqila asagaa ka ilaalinaya. Reerkii oo dhanba ninkaasa madax u noqday. Cabdiqaadir marka wuxuu ahaa nin muxtarima, yacni mas-uuliyadda iyo marka siduu u ilaalinaya la eego, siduu u fakarayo, siduu nabadoonka u yahay, siduu xilkaska u yahay, siduu ammaanada u ilaalinayo, siduu u daryeelayo walaaladii iyo qoyskiisa iyo faamilka oo dhan. Nin yacni wuxuu ahaa marmuuqa ka dhex muuqda dadkii bulshadii uu la noolaa, xaafadii uu ku noolaa ama deegaankii ay ku noolaayeen ee ka tirsanaa magaalada Wad Madani ee gobolkaasi Jasiira. Haddaba muddo sidaas marka uu dee kurbada ugu weyn iyo mas-uuliyadda iyo uu iska saarayay ninkii Cabdulqaadir ahaa, Cabdulqaadir Xasuuna ayaa lagu magacaabaa, walaaladii iyo de mas-uuliyaddii iyo hantidii dabcan aabihii ka dhaxlayna faraha badnayd, wixii oo dhanba si wanaagsan buu kaga soo baxayay mas-uuliyadda. Markaa mas-uuliyaddaas si wanaagsan asaguu ilaalinayo de muddo joogayoo caruurtay waxbarteen, walaaladii ka yaryaraay agoonta ahaa soo waaweynaadeen, hantidii iyo taxabkii iyo dhaxalkii wanaagsanaa ee aabahooda ay ka dhaxleen wixiiba dee hawada heegada sare ee marayaan. Yaa ninkii Cabdulqaadir aad aadiis waxay gaadhay 36 sannadood. Intaa maalina kamuu fikirinba ama maskaxdiisaba kumay soo dhicinba inuu reer yagleesho, inuu guursado, isqaboojiyo. Maskaxdiisa walaa maalin walaa habeen kumay soo dhicin. Intaa mas-uuliyadda wuxuu dhabar adeygayay oo habeenay maalinba ku foognaa sidii uu mas-uuliyadda carruurta walaalihii ay ka yaryar. Waana saxday, waa kaalintii nin waliba uu qaadan lahaa haddaad xilkas tahay oo aanad ahayn dee allow sahal ama aan xarig lamasitaan ahayn. Dee aabbahay oo dhintay markaad reerkana xurad u tahay, mas-uuliyadda caynkaas inaad qaadatid waa wax laasimatay, geedka go'an weyso maaha. Cabdulqaadir marka kaalintaas ku soo baxay 36 sannadood ayuu gaadhay isagoo aan weli reerna yeelan, walaa qalbigiisana aanay maskaxdiisa ku soo dhicin wax jacayl iyo gabadh inuu guursado iyo howlahaasoo dhan. Almihii marka carruurtii walaaladii hawey waaweynaadeen, way koreen, hooyadii weli weynaashaa way joogtaa, reerkii hantidoodii waxay aabbay ka dhaxleen oo dhan nidaamku wuu isugu toosan yahay, maa cindahu mashaakil, wax dhibaataya ma jiraan. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba ninkii Cabdulqaadir ahaa yaa wuxuu u jiciirtay xafiis dowladdu ay leedahay oo yacni mas-uuliyadda badqabka ka shaqeeya bulshada, yacni xafiiska daryeelka bulshada wax noocaasa la yidhaahdaa, ama damaanadda bulshada, dadka danyarta, agoonta, waxyaabaha bulshada ayuu caawiyaa. Waa xafiis loogu talagalay marka dadkaas in howlahooda iyo waxa ay ma garanaysaa uu dee kor kala socdo oo ilaaliyo. Xafiiskaas ayaa marka Muraad ka soo galay. Ma asagaa deeqowday oo markaa agoonta iyo dadka danyarta ah buulaha la gaarsiiyo, muurqaday waxbuu ka doonayay, taa maynaan garan, laakiin xafiiska ayuu dan ka yeeshay. Waa xafiiska daryeelka bulshada af Soomaali hadda lagu soo koobo. Annagu waxaan malaynaya deegaanada Soomaalidu ma laha, laakiin waa munaasab weeye meel masaakiinta iyo howlahooda lagala socdo ama lagu hagaajiyo. Almihii marka xafiiska markuu saa u soo galay, dee waad garanaysaan markaa xafiis soo gashid dad baa fadhiyo shaqaalaha ama qaybo kala duwan fadhiya, qofba qofbaa u adeegaya. Ninkii Cabdulqaadir ahaa wuxuu ku soo beegmayba qofkii u adeegi lahaa, laakiin qofkan uu ku soo beegmay u adeegaya waa kuma? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadh baan ku yidhi, dee gabadh magaca way ka tahay, laakiin joogga iyo jamaalka iyo quruxda iyo qaabka ay kuu soo eegaysa laftiisa ashqaraarka le wadnahaaga markiiba beegsanaya, eegmadeeda ayaa wadnahaaga kuu markiiba u dusaysa oo gudaha beegsanaysa, moogtahay. Marka ninkii gabadha saa u soo istaagayba hadalkii afkiisa uuba soo dhaafi waayeyba, malaha dukumenti waxbuu watee, yacni gabadhi waabuu la hadli waayeyba, wuu jareeyey, sidaas uu eegay, uu ku dhaygay. Gabadhii baa la hadashay, waxay tiri: "Tafadal, maxaynu kaa caawinaa, maxaynu kuu qaban?" "Walaal, waxyaan meesha u soo galayba waan hilmaamay kula, yacni qorshihii meeshaan u soo galayba waaman kala ilaaway," buu yiri. "Muraadkaan u socday iyo xafiiskan inuu ahaa kii aan ku socdayba waan garan waay." Abaar buu taagnaa. Haddana gabadha waxay tiri: "Tafadal, maxaynu kaa caawinaa?" Ma walaal, waa mahadsantihi, shukran, waa soo khaldamaa filaya, xafiis kalaan ku socdayo, ma miyaana meeshan wuu iska baxayba, albaabku ka baxa isagoo dhaygsan. Ilaa gabadhan baaba wadnihiisa sidaa u jiidatayba, sidii magnetka ayay saa u dhifsatay. Ninkii Maxamed Nuur Fadal, abwaankii weynaaye Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, "Dhufsatay qalbiga maanigaa dhudi ka reebaya," soomuu dhihin? Qalbigiisa gabadha way jiidatay iyo walaa wadnihiisiiba sidaas iyo magnet ugu jiidatay, ugu magaranaysa ugu qaadatayba. Haddaba Cabdulqaadir asagoo yaaban oo cagaha jiidayo, gabadhan mucjisada maxay ahayd, Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaasoo shaaribaha u lulaya lugahana jiidayay buu xaafadii tegey. Habeenka iyo subaxdii xigtayba gabadhii unbaabu ka fikirayaaba. Walaa maslaxadiisii u ilaaway, walaa danihii uu xafiiska u aaday, walaa qoyskiisii, walaa noloshiisii ahayd normalkii caadiga ahayd, wixii oo dhanba xagga iga dhig. Inantii baaba ku qafilanba, madaxiisa sidaa u dhex meeraysanaysa, uu hadba dhinaca uga boodaysa qalbigiisa. Subaxdii xigtay buu go'aan gaaray. Marka go'aan biyo kama dhibcaana ayuu qalinka ku duugay. Go'aankaas marka waa maxay? Wuxuu yidhi gabadha noocaasa soo maaha, alla ilaah ka daba tag buu yidhi gabadha. Waryaha, gabadha miyaa la qabaa? Miyay nin u doonan tahay? Miyay mid balaaye ka dhacday oo kaaga soo hormaray jecel yihiin? Bal intaad inantaa u tagtid, bal maad soo weydiisid in la qabo ama nin ay u doonan tahay ama mid xataa ay wada socdaan oo jacayl waxaasuu ka dhaxay, maad gabadha u tagtid soo weydiisid. Haddana wuxuu yidhi inantii shalay miyaanay ahayn oo markaan soo hor istaagaba aanba afkaaba kala qaadi waayo, dibnaha hadalba ka oran waayo miyaanay ahayn? Ilaa indha jacayl isma eegi karaan. Marka qofka aragtidba waad qaboobaysaa, waad dhididaysaayoo qabow iyo dhididna isku meel ma soo galaan, laakiin adigoo wadnihiina qabow ka dareemaya yaad jirkiina ka dhididaysa, hadalkiiba kaa soo bixi waayaya. Markaas indhaha baa saa u taagaysaa. Baash waa mucjiso, marqaan buu leeyahay baalku, caadi maa, iska ilaaliya. Almuhim, marka ninkii go'aankaasu gaari wuu soo jeceertay. Markaa xaafiiskiiba toos u soo aaday. Xaafiiskii markuu yimid markaa mina subax dejarmaad hore ayaabuu meesha bustaha soo dhigtayba, laakiin xaafiiskii weli lama furinoo waardiyaashii wixii baa jooga. Wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay. Ugu dambaynta waxaa soo gaadhay qof shaqaale hadba suu imanayay gabadhiyo taxaashiisaba, lebiska quruxda badan iyo qaabka loo laafiyoonayo, baagta yaroo la wato, bismillaahi raxmaan, wejiga halalac nuuraya, sida hadday kuu soo eegto naqaskuba kugu dhegi gaaraya. De jacaylka meeshuu ka gaaray ninkaas. Gabadhii baa soo gashay, xaafiiskii bay gashay. Xaafiiskii markay gashay ilaa banaanku taagnaayay, markii gudaha saa ugasho ka dabagalaa soo tuuriyaa. Wuxuu isleeyahay macaamiil kale iyo wax kale intaanay mashquulin su'aalahaaga si degdega weydiiyo. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, tafadal. Haye, maxaanu kaa caawinay, maxaanu kuu qaban? Walaal, waxba hadee hawlihii waxa ma socana, arrin baan doon hadalkii ma garanaysa oo kale uu jarjaraya hadalkii. Ruuxtii maxaanu kaa caawinaa walaal, soo dhawow, maxaa dhibaato maa jirta? Maa dhibaato ma jirta walaal. Intuu xoogaa wadna iska raadiyo, balaaya iska dhigo, neefta kor u jiiday buu wuxuu yidhi walaal, su'aal yar baan rabay inaan ku weydiiyo, maskaxdayda ka guuxaysa, laakiin bifadlika qalad ha ii fahmin, si kale ha ii qaadan, raalli ahaw. Su'aashaan ku weydiina waa su'aal qaasa, shaqada kuma saabsan. Gabadhi marka saas u egtay, shaqada way ka baxsanta miya? Haye, soo dhowow bal waayaha. Wuxuu ku yidhi walaal, su'aasheeda haddii aan toos ku weydiiyo waana muqadamay waxaa ku leexan, hadda ma xaas baa tahay, ma lagu qabaa, mase nin baad u doonan tahay mase? War maxaad ka hadlaysaa bay tiri, waryahay meeshan meel xafiis ahayn, ixtarim nafsaka, yani khusuusiyaadkayga soo dhex gal. Ma walaa hadda adoo raalli had walaahi khayr baan ula jeedaayo, su'aashan muhiim bay tahay wallaahi. Gabadhii cabaar bay ka aamusay, ninkan miyuu waalaya, maxay tahay su'aalahan ma lagu qabaa? Waxa su'aalaha caynkaasna layskulama soo booday dee. Qofka su'aalahan lagula soo boodinba waxaa ka mid ah oo ka madnuuca ma lagu qabaa iyo mushaarka inteed ku shaqaysaa iyo qabiilkeed tahay iyo waxaa su'aalaha da'daad waa imise iyo su'aalaha dadka lagula soo boodo maaha. Haddaad weydiinaysa xataa si sarbeeban baa loo weydiiya, laakiin su'aala qofka markii fagaaro lagu weydiinayo ama lagula soo boodi karo su'aalahaas munaasib maaha, soo maaha? Almuhim, su'aalihii ugu dambeyn waxay tiri waan kuu jawaabayaa bay tiri. Walaal, walaa nina ismanu qabno oo yacni xaas ma yihi ama uuri afa ma yihi, sidoo kalena nina uma doonin, nina shaqo kuma leh, shaqadii bay axad. Waxa walaal hadda waa su'aal kale oo codsi, hal codsi baa marka haddana magaranaysa igu daro, adresskaaga ma garanaysa meeshaa degantiin uu ii sheeg. War maxaa kaa galay waryaa adresskayga maxaa ka ma walaahi khayr baan ula jeedaayo, ma aabbaha baan rabaa inaan imaado kaa soo doonta. Gabadhi saas u egtay. Ninkan muuqaalkiisa marka de waa nin qani ah oo ladan oo aabihii hanti badan ka dhaxlay oo nin duruufi waxa ay ka muuqanayaan maaha. Marka waxaa tiri bal ciwaankeenu waa xaggaa, haddii aad khayr doonayso qasdigaagu shariif yahay. Gabdhaha carabtana yacni suudaaneeska ku jiraan, inkastoo suudaaniintu sida soomaalidu kale qaar afrikaanan ay leeyihiin, haddana yacni dhaqanka carbeed oo kale haystaan. Gabadhu waxay ku leedahay sheeko dheer iyo hasaawo iyo jiijiid iyo waxa ma geli karo. Qasdigaaga hadduu shariif yahay oo aad wax khayr la doonayso oo si sharaf leh aad wax ku raadinayso, yacni guriga albaabkiisa ka soo gal, aabbahay toos ugu kaale bay ku leedahay, soo maaha? Haddii ay ku doonayso muuqaalkaagii nidaamkaagu ku qanciyey, haddii aanay kugu qancinna markiiba way kuu jaakiraysaa. Waxaan muddada la iska daba meeraysanaya sanawaadka, inkastoo qaarkoodna dhaqanka ay leeyihiin, yacni carabtan shaqo isku lahayn, qaar xiriir muddo dheer yacni wada jilaana way jiraan. Almuhim, gabadhii marka ninka wuxuu ka soo qaatay ciwaankii iyo xogtii, asagoo faraxsan oo sida cagaha u jiidiyey.
Xaafaddii ma ku soo noqday, isla markiiba isdiyaarin buu galay. Shaaribaha iska toosi, timaha sidaan u feero, dhar soo iibsa, wuu isdiyaari. Maalintii xigtayba wuxuu ku dhardhaaray odaygii gabadha dhalay. Gurigiibu toos u tegay, ciwaankii albaabka u garaacay. Go go go. Markii waa laga furo, odaygii baaba joogay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa xami, arrin baa kula socdo hadda, arrintaas waan doonaya kala hadlo. Soo gal buu yiri, gudaha soo galaan suuraysanne. Wuxuu yiri: salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xami, hadda ma garanaysaa, adeerkeena waa tahay, aabbahayna kulli waa iska noqon doontaayo, dhib la'aan baad igu dhali doontaa. See kugu dhali doonaaba dhib la'aanta? Carruurtaan dhalanay way tirsan yihiin. Maxay tahay? Ma ninkaagan ordaya 30 jirka baad leedahay hadda kadib aad dhalaysa? Maya, maya, hadda adeer hadalka si kale magaalada sarbeeb baa ku jidho. Waxaa ula jeedaa gabadhaadan kaa soo doontay, hadda weligeedna waa la iska soo doonan jiray hablaha. Gabadhaada lagu magacaabo Khaalida. Gabadha marka waxaa lagu magacaabaa Khaalida Cabaas yaa lagu magacaaba, magacayga hooya. Gabadhaasaan kaa soo doon. Odaygii marka wuxuu yidhi tafadal buu saas u eegay, kor iyo hoos buu ka eegay. Wuxuu ku yidhi: horta sidaad u muuqanaysa nin muxtarimaad u muuqanaysaa. Bal wuxuu yidhi fasalkiina iyo asalkiina iga sheekay. Markaasuu reer binu fulaan binu fulaan baanu nahayo, aabbahay wuxuu ahaa fulaano, aabbahay wuu dhintayoo nin jaamacad ka soo baxay oo waxbarasho kusoo jiray muddo, hadda mas'uuliyadda qaadi kara baan nahay, waa kidayo. CV-giisii oo dhan buu akhriyay ninkii ahaa, ma garanaysaaye, ninkii ahaa Cabdulqaadir Xasuuna. Odaygii marka wuxuu yidhi waa arrin wanaagsan buu yidhi, bal gabadha aragtideedaan soo weydiinaynaa buu yidhi, adiga sidoo kale waan kusoo xaqiijinaynaa qofkaa tahay. Markaa 2 toddobaad kadib yaanu jawaab kugu soo celin doonaa insha Allah, khayr bay noqonaysaa, camu saasay inoo ahaanaysaa. Ninkii Cabdulqaadir markuu soo baxay, odaygii marka wuxuu bilaabay toyosho, ninkan Cabdulqaadirkan waa kuma? Magaaladii dhan buu weydiinaya, gabadhiiba sidoo kale weydiiyey. Cabdulqaadirka laftiina intay isla fadhiyeen buu wuxuu ku yidhi: gabadha xageed isku barteen, xageed isku arag? Wuxuu yidhi: walaa maba garanayo, maba naqaanee, maalin lawad baan xafiiska ka shaqaysan tegay, kadibna halkaasaan isku aragnay. Odagan marka wuxuu iska xaqiijinaya de gabadhan baa xiriir nagala dhexeeyey, wax khaldan baa ina dhex maray, waxaasoo dhan yani waa edeb darro, soo maaha? Lama rabaan odayaashan Carbeed dhaqankooda marka la fiiriyo. Hadduu xiriir qofku dhex marayana, xiriir sharfan oo karaamo leh, waayadii hore siduu ahaan jiray ah, oo danaha laga wada xaajoonaya, si fiican laisku baranayo. Laakiin xiriir luuqluuq ama sawirro iyo balaayo la isdhaafsanayo ama howlo kale ah, soo maaha, ama meelo la wada aadayo, kaasaa la diidaya, soo maaha? Diin ahaana ma fiicna. Almuhim marka odayga gabadhii buu weydiiyey, wuxuu yidhi: ninkan ka waran? Marka waxay ku tiri: wallahi ninkaan isma naqaana bay tiri, laakiin maalin lowdu meesha igu yimi, laakiin muuqaalkiisu hadduu nin wanaagsan noqdo, dhaqankiisu wanaagsan yahay, waxay tiri dooq ahaan wuu qancin karaa bay tiri, dooq ahaan waan ku qanacsanahay. Marka laakiin nidaamkiiyo habraacina marsiiya, hadduu nin fiican noqdo, ahlu khayr noqdo, ahlu sharaf noqdo, caynkaasoo dee waka. Odaygii marka wuxuu kale tuyashiye baaritaan, dadkiibu weydiinayay: Cabdulqaadir Xasuuna ma garanaysa? Qof kastaaba wuxuu yidhahdaa Cabdulqaadir baa, bismillaahi araxmaan araxiim, rajulun muxtarim, ahlu khayr, mas-uul, wisaam, yacni qurux iyo qurux xagga dabeecadda, nin mas-uula oo la jecel yahay oo maxbuuba oo dadkoo dhanba yacni la saaxiibidiisa iyo ay ku hamiyaan weyba, nin lagu taamo wanaagsan oo ahlu khayr. Odaygii marka wuxuu soo ogaaday CV wanaagsan inuu leeyahay. Sidoo kale qoys qaniya buu kusoo jeeda Cabdulqaadirkan. Aabihii hodan buu ahaa, hanti badan buu ka dhaxlay, wixii oo dhan baa isaga ka mas-uula. Ugu dambeyn odaygii marka xogahaasoo dhan iyo macluumaadka iyo waxaasoo dhan buu soo ogaaday, yuu fariin u soo diray ninkii Cabdulqaadir ahaa. Wuxuu yidhi: maalin hiblaayo, taariikhdu intaa ku beegan tahay, inoo kaala. Cabdulqaadirka wuu soo jixirtay, odaygii buu tegey. Cabdulqaadirka marka fariintii odaygu intaan u soo dirin yuu gabadhii la tashaday. Wuxuu yidhi: bal ninkaa ka waran? Waxay tiri marka ninkaas waa diyaar bay tiri, hadduu fiicnaado oo tooyashadiinan iyo baaritaankiinan aad ku ogaataan inuu yahay nin fiican, hal shardi baan ku xirayaa bay tiri guurkiisa. Halkaas shardi waxa weeye bay tiri 6 bilood inaanu wada soconno, isbaranno, yacni waad isiin kartaan, laakiin intaan meherkii waxaaba aanay dhixin 6 bilood baanu isbaranaynaa, si fiican isku baranaynaa, kadibna khalaas. Cabdulqaadirkii odayga markuu yeero, Cabdulqaadirkii uu yimid maalintii la ballamiyey iyo wuxuu ku yidhi: cama soo dhowow buu yidhi, waxaan ogaanay nin fiican oo dayib oo inaad tahay muxtarima, markaa gabadhiin way ku ogolaatay, bishaaro buu yidhi. Bishaaro kadib wuxuu yidhi gabadhi waxay dalbatay 6 bilood oo aad wada soconaysaan oo si fiican isku ogaanaysaan oo yacni qof walba la ogaanayo inuu ku munaasib ku yahay oo dabeecadaan iskeeni kartaan oo isku kuf noqon kartaan oo isku giyaan tihiin oo kida. Cabdulqaadirki wuxuu yidhi haddiiba gabadhaas aan helayo oo ugu dambeyn ninka guursanaya aniga uu noqonaya, wuxuu yidhi 6 bilood baa tiri, 5 sannadood hadday tiraa xataa waan sugaya. Khalaas, odaygii iyo gabadhii ninkii Cabdulqaadir ahaa waxay kala qaateen go'aankaa bay kala qaateen. Gabadhiiba soo doontay, faranta geliskii iyo kadbul kitaab iyo wixii oo dhan habraaxii buu maray.
Wuxuu sugayaa marka 6 bilood buu sugayaa gabadhaas inay u doonanaato oo halkaa u joogto oo isla socdaan oo kor iska ilaashadaan, kadibna dee meherkoodii 6 bilood kadib u dhacaya. 6dii bilood haddaba dee waxaa layidhi naf jacayl hayaa ma hirgasho, soo maaha? Ama maxay ahayd, beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, soo maaha? Yani heesiya caynka ahaa ninkii Cabdulqaadir ahaa 6 bilood baa bismillaahi raxmaan raxiim dee 1 iyo 2 ma joogtay inuu wuxuu bilaabay maalmaha tiriyo, imise maalin baa kaa dhiman, imise bilood baa dhiman, imise kida buu kalandaraha buu soo qaatay buu tirinayaa. Gabadhii sidoo kale maalin kasta wuu arkay, maalin kasta sheedaas ku halacsanaya, maalin kastoo gabadhii arkona, yacni uu arkona weji kale unbaaba la noqonaysa, way la sii qurux badnaanaysaa, way la sii wanaagsanaanaysaa, weji cusub bay ula soo baxay. Siduu asagu dareemaya dee maalin kasta wuxuu dareemaya gabadha nooc kale inay tahay. Kor buu ka ilaashanaya, gurigeedii buu sii ag istaagaya, kabanigeedii buu mararka qaar wax uga baahnay kor ka booqanaya, meelihii buu tegaya. Ninkii Cabdulqaadir ahaa gabadhii qudheedana way jeclaatay, gurigu kusoo booqanaya, wuu imanaya, naxariis buu u muujinaya, wuu la sheekaysanaya. Ninkii Cabdulqaadir ahaa gabadhii qalbigiisa unbaabay sidaa qadiifad u dhex dhigatayba gudaha. Hadda maaha dhakadan hore iyo maaha iyo iska ilaali, meesha ugu dambaysa qalbigiisa daakirada iyo sidaa ugu dhegtay sida birlabka halkaabay fadhiisatay. Hadduu salaad ku jiro, hadduu shaarica lugaynayo, hadduu dad kale la joogo, hadduu xisaabaad kambaniyo ku jiro, mar walba inantii unbaaba soo taagan, qalbigiisa lig bay ku tahay. Markaas guursataan oo halkaa degtaan oo magacayka noqotaan oo carruurtiina koowaad magaca u bixisaa, waxaas unbaaba ka fikeraya. Gabadhi sidoo kale way jeclaatay ninkii Cabdulqaadir ahaa gabadhii. Marka miyuu ka ahaan karaaba dhuxultiban wuu isaagu taagan yahay, subax kasta waa inuu arkaa. Dee berigaana telefoon ma jiraan, xilligan waa sagaashameeyadii ka hor wey. Marka qisadaanay soo bilaabanaysaa, kabanigeediibuu kor kasoo sheeda kasoo meeraa, gurigiibuu saag istaagaa, meelahaas isku arkan. Gabadhii ninkii said ba isku jeclaaday. Ninkii Cabdulqaadir ahaa iyo gabadhii 3 bilood markay wada socdeen, ninkii Cabdulqaadir ahaa khalaas wuu isxajin waayey, dulqaadkii baaba ka dhammaaday. Wuxuu yidhi 3 bilood kadib miyaan sii joogi karaya oo gabadha bannaanka iga sii joogi karaya? War ama layga dhaca, war qoladan la shaqaynaysa bilaayada mid kale oo ka mid ah amooda gabadhaa la boodaayo wax kale ku aqriya. Dee jacaylka lagu sheegayana marna waa dee kalsooni oo labada qofba, marna mid baa wuxuu isleeyahay nin qofka yaanu kaa baxsaninba, sida qof xabsi ku jiro ka baxsanaya. Wuxuu leeyahay nin bismillaahi raxmaani raxiim, kolo calaf ma isku yeelan doontaan, qoftan ama wax iska bedelaan ama wax kale loo sheegaa ama faamilkeedu wax kale sameeyaan ama mid balaayo meelaha ka soo booday uu kaaga hor. Gabadhi waxay ogaatay marka Cabdulqaadirkan horta gabadha si waali uu jecel yahay, laakiin jacaylkiisan maaha jacayl positive, waa negative. Yacni waa jacaylka la yiraahdo xubu tamallug. Wuxuu doonayaa gabadha inuu gacanta sidaa ugu hayo oo waqtigooda kontaroolo, meeshay ka baxayso, dharkay xiranayso, siday u magaranaysa u soconayso, shaqaalaha kabaniga iyo qaabkay ula macaamilayso, wax walba taxta control, yani taxta dabdi, inuu control uu rabaa, under control, inuu sida u maamulo wax walba. Gabadha marka waxay dareentay ninkan waa shadiid, waa nin quyuur ah, min quyuur soo mahade masayr lafajabisa, masayr lafajabisa unbaa dareemayaa. Gabadhan busaa kontroolayaa. Ugu dambeyn wuxuu bilaabay amare waaliya gabadha inuu siiyo, yidhaahdo hadda iska ilaaliyo, habeenkii lama soo daaho, shaqada xilli hore ka soo bax galabtiyo, dharka caynkaasi waa kugu soo baxayaan, kaa khafiifka ha xidhanidho, sidaa ha samayn. Amaradaas iyo kontaroolka iyo xakamayntaas. Laakiin dhinaca kale ninkan Cabdulqaadir gabadhii hadiyado ayuu wuxuu kaga dhigayaa sida roobka. Maalinkaas uu imanaya hadiyado hadhihin, mararka qaar xoolo nool buu keenaya, wan jabsaday buu keenaya, wankan hadda isku nafaqeeyo maraqsaday hadba waxbuu faamilkii o dhan way jeclaaday. Laakiin gabadha waxay dareemaysaa culays kale, ninkan kontarool buu bilaabay. Ugu dambeyn wuxuu bilaabay inuu goobta shaqada intuu soo xaadiriyo inuu ka masiro dadkii u shaqaynaysay iyo shaqaalihii ka shaqaynayay meesha. Abow haddii tiraahdo mid ka mid a dadkii maxaamiisha ama shaqaalaha, abow soo dhahaysa hadalka jilicsan ka jooji, sidee hadalka ula hadlaysa, miyaa qof dumar iyo kale ajanabi ahayn? Wa gabadhii inuu xakameeyo kontaroolo buu bilaabay ninkii Cabdulqaadir ah, oo uu yidhaahdo shaqaalahan iska daa, sidaad ula macaamilaysa ka daa, hadalka jilicsan ka dhaaf, warka ha usii badinin, hadalka usoo koob kaliya waxaad u shaqaynaysa iyo shaqaalaha waxay muraadka meesha yimaadeen usoo koob, maamulka hala kaftamin, qolada kabaniga ka kontaroolkaasuu bilaabay. Iyadoo umuurta gabadhii la yaaban ayuu ugu dambeyn go'aan kala qaatay. Haddana go'aanka kale uu qaatay ma garanaysa? Wuxuu yidhi walaalay, shaqadan ba iska dhaafa, farahaba ka qaad, lacag soo ma rabtid, wax alley waxaan dooni aad doonaysid baa aniga ku siinaya, cindig yani fuluus noocaa rabtid lacagana ku siinaya, shaqadan farahaba ka qaad.
Shaqadan waad ku daalaysaa. Daalkan markaas naxariis kama aha gabadha inuu daalka ka baajiyo kama aha, laakiin wuxuu diidan yahay shaqaalahan is arkayaan, waxaan macaamiishan meesha imaanaysa iyo raggan la hadhadlayay, waxaan laysku dhoola cadaynayay, abawadan iyo abaayadan iyo huunadan iyo waxaasaa buu diidan yahay. Gabadhan nin inuu arkaba oo indhaha u saaraba ma rabo, inuu ilaaliya buu rabaa. Waana cudur runtii, waxaa la yidhaha xubu tamalluk baa la yidhaahdaa. Wuu ku dhacaa xataa Soomaalida wuu ku dhacaa. Waxaa arkaysaa gabadh baa nin wuxuu ka baranaya Facebook ama social media kale uu ka baranaya, iyadoo online uu bartay oo qadka ku jirta. Kadibna wuxuu leeyahay, sideed qadka ugu jirtaa? Sidee saacadaas kale qadka ugu gaadhay? Maxaad qadka isaga xiri weysay markaad seexanaysay? Gabadhi wuxuu doonaya qadka inuu ka saaro. Wuxuu ka masayrayaa boostiya ay soo dhigtay asaga inta aanay isbaranba 3 sannadood ka hor. Wiil jaamacad ka baxay uu hambalyeysay ama statuska qofkii soo saartay buu ka masayraya. Dee qofkan markaad baranaysa walaal, qadka wuu joogay, qadkuu joogay, online buu ahaa, asxaabtiisan wuu lahaa, adigaa sidaa kusoo biiray soo maaha? Maxaad ugu diidantahay markaa? Yacni waa cudur, qofkii buu doonaya inuu ilaaliyo. Dee qofaad ilaalin kadhaa ma jirta baraada ama dee sister, faraha ka qaad. Qof hadduu ku jecel yahana okay, haddii aanu ku jeclayna dee qali sabiil, yani magaalada ha galo, mid kaloo ku jecel baa imanaya ama tu kaloo ku jecel baa imanaysa. Waa cudur marka waxaa la yidhahdaa xubu tamalluk. Qofkiiba sidaa inuu ugu dego, qofku ilaaliyo meel kasta meeshuu ka baxayo, xataa inuu ilaaliyo, xataa abtiyaasheed buu ka masayraya. Ninka Cabdulqaadir wuxuu iska soo jarayba shaqada faraha ka qaada, haba shaqaynba, guriga fadhi, ma garanaysaa, wax walba aniga ku siinay. Gabadhi marka weli way isxakameynaysaa, waxay leedahay amaradan iyo waxaan uniga kan bilaaya imtixaanka hadhowdiina muxuu samayn doonaa? Markaad isguursataana sidee buu yeeli doonaa? Xabsi baaba ku gelin doonaaba, lahaystu kaa dhigi doonaa. Haddana waxaa socota dee processkii baa socda, gurigii baa la diyaarinaya. Waxay ku tiri marka gabadhi, waxaan doonaya guri qaas intaad i dejiso ii gaaro caynka. Wuxuu yidhi, guri gaara soo ma doonaysid? Guri qasriya oo adiga kuu gaara ama kuu dhisayaa buu. Mid kiraa iyo mid hore u dhisnaayo ma doonaya. Dhisaynka unii sheeg buu yiri, qaabka aad doonaysa gurigaaga in loo dhisaa ma u ahaado. Markaaba tiri guri daarad leh, halkaa beer ku leh, halkaa jikadu meesha ay tahay, intaasoo qolka ku. Wuxuuba u dhisayba qasri filla ah oo sidii ay dalbatay. Ninkan hanti buu haystaa, aabihii wax badan ka dhaxlay. Gurigii waa la diyaariyey, laakiin guriga markii la diyaariyey, hadiyadihiina maalin kasta uu keenayo, yuu gabadhii cadaadiskii wuxuu uga dhigay si waali ah. Wuxuu leeyahay halkaa ka bixin, markaad soconaysa kaberigaad dariiqa ha marin, shaqadoo dhan ba iska dah, dharka noocaasa xiranin, nimanka hadalka jilicsan ka dah, sidaan same. Gabadhii ugu dambeyn way fikirtay. Marka waxay tiri, ninkan jacaylkiisu waaba cudur, maaha jacayl maaha, waxaan waa la fajibis, sidaan ma xamili kartid. Way fikirtay, way fikirtay. Waxay tiri, kanoo bannaanka aad 6dii bilood bannaanka wada joogta kala joogtaan oo weliba 3 bilood kaliya ay tahayba baashu maraysa, hadduuba sidaan kuu xukumayo oo sidaan oksijiinta uu kaaga jarayo, dee hadhow sidee u wada noolaan doontaan? Sidee umuurtu noqon doontaa hadhowdii? Ama midi qoorta kaa geliyaaba tii ama ku dilaaba, ilaa masayrkiisa waali ah. Wuxuu doonayaa wax walba inuu kaa ilaaliyo sooma? Gabadhi way fikirtay marka. Gabadha markay fikirtay marka waxa u soo baxday ninkan isku wadiiqad iyo isku hanaan iyo isku habnololeed midna inaanay ku noolaan karinba. Maxaa yeelay dee waa nin shadiid ah, ma garanaysa, saliid ah, mar walba doonaya gabadha inuu gacan bira ku hayo, bir ah, oo albaabkaanay ka baxeen, oo aanay dadka la hadlin, oo xataa dumarka ka masayraya, oo walaaladeed la dhashay ka masayraya, oo abtiyaasheed ka masayraya, oo dharkii xiranayso ka masayraya, oo wax walba sidaa u kontaroolaya, balaaya ka dhacda. Waxay tiri marka, lacagtu maxay ii tari bay tiri, haddiiba sidaan laga cadaabayo oo la haysto maxbuusa layga dhigayo, mid faqiir oo fahmayo, ixtiraamayo, xorriyad siinaya yaa iiga wanaagsan bay tiri, midkan i cadaabayo gumaysanaye dee waxaa kuli naftar ii gelaya. Gabadhi way fikirtay, kadibna go'aan bay qaadatay. Waxay tiri, ninkan Cabdulqaadira isma sii hayn karna bay tiri, ma sii wada socon karno, khalaas. Aabaheed buu tagtay marka waxay ku tiri, yuba ninkan iyo anigu isma keenayna bay tiri. Marka uu ninka muxtarimkaaga ku ilaalinaya maalin walba kuusoo geed fadhiisanaya ee waxaan hadiyada sidii roobka kaaga dhigay ee dhiilka faqri baad tuuraysid, ma ninkan baad doonaysaa inaad ku gacan saydhida iminka? War waxay ku tiri, aabe, hadda ninkan waa nin wanaagsan, waa nin kariima, waad arkaysaayo dee dusha hore nin wanaagsan buu ka yahay dusha sare, laakiin waxay tiri waa saliid, waa qaliid, waa shadiid. Yacni nin waxaa tiri sida igu dhegayo sida birlabka oo oksijiinta iga jaraya oo albaabka inaan ka baxaan ogolayn oo i ilaalinaya oo wax walba ka kululaanaya, ka xumaanaya, ka masayri, wey ninkaas ma keeni karo. Odaygii marka wuxuu isku dayay gabadha inuu la hadlo, is yidhaahdo, dee waxaan waa khayr, masayrkan waa jacayl, caradan waa jacayl, ilaashasadan uu ku ilaashanayaa waa jacayl, oo ninkan uu ku jecel yahay, hantina wuu haystaa, dee ninkaa ku gacansarin faraha. Gabadha waxay tiri, abadan bay tiri, aaba ninkaa ma doonayo, waan ka baqayaaba hadhowdii inuu seef kurkayga jaro yaama ka baqayaa.
Marka ninkaas ma keeni karno, ma doonayo, ma guursan karo. Wax tiri faraha iga qaada. Odaygii markuu gabadhii loodin waayo oo wax walba Cabaaskii, waa Khaalid Cabaas wey gabadha. Cabaaskii markuu gabadhii ka quustay wax walba isku dayay, si kor iyo hoos buu ula hadlay, wax walbay kasoo taagan tahay. Yuu yiri bal waay hay ninkii baan is arkaynaa. Ninkii buu u yeeray, marka fariin u soo diray ninkii lagu magacaabayey, ma garanaysaa, Cabdulqaadir Xasuuna ayuu fariin u soo diray. Cabdulqaadir wuxuu yidhi mawcidkeenu waa xaggaas, ballan baynu leenahay kaa. Cabdulqaadirkii marka uu soo jicirtay, odaygii buu yimid oo fadhiya.
Hayuuba hadda arooska iyo wixii baa soo dhawaaday soo maaha? Wadda marka waxaa la gaaray inaanu soo gaabino 3 bilood baaba hadda magaalada adinkuna waa suulaadiin soo maaha? Guri filaha tawaaniga diya.
Wuxuu ku yidhi salaamu calaykum buu yidhi. Cabdulqaadir, horta waa saxan tahay buu yani guri inaad diyaarsato gabadhii yani mas'uuliyaddaada ka soo baxday waan dareemaya, laakiin wuxuu yidhi gabadhii baa ila hadashayoo waxay ugu tiri ninkaas Cabdulqaadira horta waa nin wanaagsan, waa ahlu sharaf, laakiin waxay tiri dooqayga uu noqon waaye 3dii bilood ugu horreysay, 6dii bilood ee qiimaynta ahay wuu ku fashilmay, ninaanu nolosha isku wada qaadi karna maaha ninka. Hadda waxaad u sheegaysaa inuu faraha iga Cabdulqaadirka marka waa ka yaaba.
Sidee u dhici kartaa umuurtaas markaanu guri filaa diyaarinay, markaanu sidaas samaynay, markaanu hadiyadaha sida roobka kaga dhignay, markaanu maalin iyo habeenba waqti gelinayna ayadoo aanu ka fikirin, markaanu si kaliya laabas ku jecel?
Odaygii wuxuu yidhi waxaasoo dhanba wuxuu yidhi waa sax buu, waa saxan tahay buu yidhi, laakiin gabadhu go'aan bay leedahay, go'aankeedana waa in la tixgeliyaa. Waxay iska soo taagtay oo iska soo jartay inaanay ku doonin oo habeen ku doonin oo maalin ku doonin, gabadheeda ma doonayo inaan qasbo, beliis buu yidhi, raalli noqo. Gabadhiina saasay go'aankaasi qaadatay, bal waxaan isku dayaa inaan wax uun kala hagaajiye oo alaabtaadii waxaa lagu soo celiya 2 toddobaad isii. Cabdulqaadirka asagoo yaaban oo dee sidaa shaaribaha u lulayo naxsan oo wadnuhu sidaa u gariirayay yuu majliska odayga ka dhaqaaqay. Odayga xataa wuu ka gaari waaya inuu macasalaameeyo, yidhaahdo adeerow bal dee arrinta si hoose u xalliyo, gabadha waxaa laga yaabaa wax kale inay ka masiirsan tahay iyo wax walba ay doonaysa waan ku siina. Odaygii Cabdulqaadirkii filawaagaas asagoo dee la dhaygagay yuu meesha ka baxay. Waxaa lagu bilaabay 2 toddobaad kadibna soo noqda soo maaha. Maalintii xigtay subaxdeedu waa kan albaabku taagan yahay. Gow gow gow, adeer ma joogta? Odaygii intuu soo baxay wuxuu yidhi sultaanu ballanay soo maaha, 2 wiig ka hor yaana ku arkay soo aniga ku
Mar hadday adeero hadda wuxuu waa iska dumare, dumarka si kalaa loola hadlaa. Aragtidii shalay aa misnad waxaa laga yaabaa saa ka mid kale inay ku soo toosteen. Hadda ma gabadha la hadashido, ma adiga maslaxdido, aniga ma fursadda siisa, anigaaba la hadlayo. Hadda ma waxan walba ay doonaysana hadda madaxeedaan soo dhig.
Wuxuu ku yidhi waryaa asalaamu calaykum buu ku yidhi, waan kula hadlay, aniga waxaan doonayaa si nabadgelyo in idin kala guro oo wax walba kala hagaajiyo, 2 toddobaad isii oo yaana ku arkin, gabadhana madaxa uga bax, bal waxaa sidaan isku dayi karna, sidaan wax ku xallin karna aan ku xallin. Isagoo xanaaqsan buu haddana baxay. 2 toddobaad inuu maqnaada laga sugay soo maaha. 2 maalmood kadib waa kama haddana ninkii Cabdulqaadir ah faamilkiisii oo dhan, adeerayaashii, hooyadii, wixii oo dhan oo wada guuraya yuuba kaxaysanayaaba.
Way kala hadla hadda odaga gabadhana la hadla, hada umuurta kala xalliya, wallaahi waa jecelahay, waa qofka ugu horreeyaan jeclaa.
Odayga wuxuu ku yidhi ninkan Cabdulqaadir buu yidhi malaha nin caafimaad qaba waanu ahaynba, gabadhan waxay leedahay ninkaas soo ma arkaysi siduu dee yacni usoo taagan yahay. Ninkan wuxuu nin caadiya maba ahayn, ninkan waa la hadlay. Gabadha waxay tiri ninkan ma doonayo, wax walba dadaal aanu samayno waanu samayn, gabadha inaan la hadlaan isku dayn. De waxay ku yidhaahdeen Cabdulqaadir wuxuu yidhi odaygii yani magaaladiisa ha galo, calafkiisu waa ballaaran yahay, qof kale oo yani munaasabka buu helayaa, gabadhan faraha ka qaada, ayada haddaana doonayn gabadhayda ma qasbi karo. Waa run bay yidhaahdeen. Marka odayaashii intay isku dayeen inay la hadlaan haddana waxay ku yidhaahdeen "De waa run, annagaaba gabar kale u raadsanayna, gabadha haddaanay doonayn ninkan maaha nin day isku dhijinaya, nin fool xunna maaha, nin faqiirana maaha, gabadha haddaanay ku doonayn yani Cabdilqaadir isaga tina." Way soo jiideen asagoo meesha isku sii dhejinaya.
Gabadha maa lala hadlo hadda, maa fursad la siiyo, maxaa lala kala dhexgelaya, laba qofood jecel baanu nahay, dulmi baa meesha ku jira wala.
Cabdulqaadirkaa banaanka loo soo jiidiyey waxay ku yidhaahdeen adeerayaashii iyo hooyadii waryaha 1000 gabdhood oo ka qurux badan baa magaalada jooga, tii aad rabtid oo maskaxdaada ku soo dhacda, walow gabadha wasiirkaba ha noqotay, taasaanu kuu doonaynaa, dee gabadhan faraha ka qaad.
Maya walaahi gabadha waa jecelahay, adduunkaba haddii ma garanaysaay dumar kale dumarka adduunka jooga oo dhan haddii ma garanaysaay ayada la waayo, dumarkaasoo dhan shaqo kuma leeyahay, ayada un baan doonaya.
Ninkii waaba la loodin waayey, ninkii Cabdulqaadir ah waa la loodin waayey. Qoyskiisana waxay ku yidhaahdeen waniga gabadhaad doontid baynu kuu doonaynaa, haddii aad gabadhan ka daba suuxsan tahayna dee gabadhan way ku diiday. Halkaa bay ka mareen. Gabadhii ahayd Qaalidana markay ka yaabtay ninkii oo soo taagan oo maalintii saddexaad haddana albaabka taagan, waxay ku tiri wax alle iyo wixii ninkaas uu lahaa, hadiyadihiisii oo dhan, Wixii oo dhan baan u celinayaa, faraha iga qaada, abni haysiiyo. Cabdulqaadirka miyuu gabadhii ka harayaaba? Hadduu soo taagan yahay, wuxuu tagaa dadka madaxda, dadkii la shaqaynaysay, cuqaali, odayaal, aabaheed, adeerayaashii, meel kastii albaab kastuu garaaca. Mar walba wuxuu doonayaa, war gabadha igala hadla, walaahi wax walbay doonayso iyo wax walbay ka fikirayso hadda horteedaan soo dhigaya, wax walba waan kala tuurayaa, gabadha waan maslaxanayaa, wax walbay ku faraxsantahay baan u samaynayaa, igala hadla biliis, go'aankeeda ha ka noqoto. Gabadhiina nagataade way diiday, way ka dhaaratay. Waxay tiri, Cabdulqaadir soo maaha, ismana soo galno, ismana garanaysa, ismana geyno, dabeexadiisa quyuurka uma dul qaadan karo. Way iska soo taag. Cabdulqaadirka asagoo yaaban oo hurdayii harsiba ka go'ay oo gabadhii sidaa uga daba dhaygagsan oo mar walba isku dayay ergooyin inuu diro, ayana baab walba albaab kastay ka soo xidhay, yaa ugu dambeyn maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday arrintan. Arrinta maskaxdiisa ku soo dhacday maxay tahay markaa? Gabadhan intay isku wanaagsanaayeen oo ay sheekaysan jireen, yaa waxay uga sheekaystay yacni maalmeedkeeda, nolol maalmeedkeeda oo dhan, dadkii asxaabta la tahay, waxaas oo dhan yacni uu sii ogaaba. Wuxuu xusuustay marka gabarh saaxiibadeeda lagu magacaabo Ictidaal. Ictidaashii buu xusuustay marka. Ictidaal iyo gabadhan lagu magacaabo Qaalida, yacni waa caysho milixba, wax walba ka dhexeeya, waa laba qof oo dee nafta isku bixiya nafta. Gabadhaasoo xusuusta kadibna wuxuu yidhi, Alla Ilaahay, intaad u tagtay gabadha lagu magacaabo Ictidaal, hadda kala hadlo, waxaad tiraa, walaalay, hadda ma garanaysaa, Ilaahay intaad ka cabsatid oo biniaadan saxa iska dhigtid oo ii damqatid oo ma garanaysaa caynkaa, gabadhaas igala hadal, gabadhan lagu magacaabo Khaalid igala hadal. Gabadhiiba markaa haddii telefoon u diray, telefoonkeeda xogteeda dabcan wuu helay oo hore u hayay. Telefoonkii gabadhii buu garaacay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Telefoonkaas waxay iskula hadleen iyo meeshay isla mareen intaynaan eegin markaa aynu milicsana hal qodob muhiima. Halkaa qodob waxa weeye, gabadhan Ictidaal inkastoo saaxiibadeed Khaalida ay cayshu milixaayeen, haddana in dhoweedba way ka masayrsanaydba ninkan u soo dhacay Cabdulqaadir Xasuune taajirka iyo ilaa meesha waxba layskuma ogola. Ictidaashan waxay ka masayrsanaydba Khaalida noloshan dahabiga ay u soo socotay, ninkan taajirka ah waxaana isugu shubanay hadiidahan maalin kasta loo keenayay, guriga filadaha loo diyaar, waxaasaaba wadnuhu saa ula gariirayeyba, waxaasay u diidanaydba. Waa gabadhan lagu magacaabay Ictidaal. Almuhiim marka Ictidaashii buu la xiriiray. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ka Cabdulqaadir Xasuuna baa kula hadlay. Markaas tii Cabdulqaadir Xasuuna istaqrabad, way yaabtayba. Ninkii taajirka ahaa ee saaxiibadaa jeclaabaa ku soo waca. Alla Ilaahay ayaadkiiba tiri, haa, waa qorshe iyo gorana Cabdulqaadir saa tahay. Wuxuu yidhi, walaali, waan fiicanahay, alxamdulilah. In daweed baa hadda ma garanaysaa, hadda waad og tahay gabadhii aanu jeclaynay ahayd Khaalida Cabaas baa saaxiibadeeta. Naxan bay tiri, haa, saaxiibadii wey. Wuxuu yidhi, arama jacayl baa isaaqayo wadnahayga, ma garanaysaa, sidaas baryahanba maa seexano. Waxaan doonayaa gabadhii baan xoogaa isku yar xumaanaye, gabadhii inaad igala hadasho. Markaas tiri, shunu maxaa isku dhacay markaa isku xumaatay? Wuxuu yidhi, wallaahi way diiday, hadda ma garanaysaa, go'aan ba iska qaadatay oo waxaan rabaa hadda saaxiibadda inaad iga soo sisibtay. Waxay tiri, ninka la Cabdulqaadir oo dhegeysa bay tiri, waa saxoo dee inaan iskala dhex galay, waxaas waa iska meesha way ku jidhaa. Waxay tiri, adiga hadday gabadha sidaa kuula dhaqanto, go'aan ay kaa qaadatay, nin ragan Ilaahay kaa dhigay, miyaanay ahayn markii ay miyaanay waqtigan uu ahayn markii aad tixgelin lahayd qofka adiga ku jecel, qof aan ku doonayn intaad ka daba roori lahayd, qofka adiga ku jecel inaad waqti geliso miyaanay ahayn oo markaa aad dee tixgeliso? Markaasuu yiri, muxuu tahay buu yiri, qofka aniga jecel muxuu yahay? Ma waxay tiri, xawaaleyka, yacni hareerahaaga qofka joogay, hadda hareerahaaga jooga, dhinacaaga jooga ee ku jecel, miyaanad waqti siinayn oo u soo jeesanayn haddii gabadhaas ay ku diid? Wuxuu yiri, shunu maxaad ula jeedaa umuurta? Waxay ku tiri, dee sarbeebta ma fahmayside, nin dhegihiisu meel kale u sii jeedaan baa tahay, meel waxaa tahay anigan kula hadlaya ayaa si kale ilaaba kuu jecelba. Maalintii koobaadaad saaxiibada isbarateen anna waan kaa helay, hadda ma garanaysa inaad aniga waqti siiso oo anaa wax walba kuu buuxinaya. Ictidaal hadday ku diido caynkaan dhaqatay. Wuxuu yidhi, ixtarim nafsiki, seed u hadlaysaa Ictidaal? Anu waxaan kugu yimid islaaxa bayna naas baan kugu yimid, jacaylkan qadhaafaysiga inaad ila soo gelaysaa muxuu ahaa? War waxaa ka bax buu yidhi, jacayl iyo waxaa anu waxaan kuu soo wacdayba oo kuula soo xiriiray gabadhaasaan jecelahay, waa saaxiibadda, inaad na wada hadashiiso oo na heshiisiiso oo umuurtaa ku baxda baan ku doonayay. Xageed aniga igu soo luuqa iga soo baxaysaa, igu soo boodaysaaba? Jacayl aana doonay baa. Gabadhi marka way yaabto, naqaskii baa ku dhegaytay. Ninkan meel baa u cad Ictidaal, waxa u cad gabadhii ahayd Khaalida. Ictidaasha markii aragta markii inaanu soo loodsamayn oo xaggeeda u soo jeedin oo taa kale xaggeeda uu cad yahay, yacni Khaalida xaggeeda uu cad yahay.
Ee wuxuu ku tiri, waayahay, bal maca salaama, laakiin hal arrin baan kuu sheegayaa. Hal arrin baan kuu sheegayaayo, salaam baa laygu soo kaa dhiibay. Oo salaanta yaa kuu soo dhiibay buu yidhi. Waxaa igu soo kaa dhiibay buu yidhi, ay ku tiri ninka la yidhaahdo Hishaam Karbi. Markaasuu Hishaam Karbi waa kee? Maba garanaya Hishaam Karbi. Hishaam Karbi waxaa tiri, Hishaam Karbi ma taqaanid miya? Hishaam Karbi, Hishaam Karbigan marka waa nin dadkan qoysaska ladan ka soo jeedo, gawaarida sida shaatiyaasha isaga bedela oo magaaladoo dhan iswenji gabdhaha yacni toban toban u barta oo nin balaaya ka dhacdo shaarbi libaaxa oo taajir waa biinow taajir ahaa wey. Markaas tiri, ma garanaysid miyaa ninka lagu magacaabo Hishaam Karbi oo noocaas oo xaafadda degan? Aa nacam, kiiba haa, muxuu iga rabaa marka? Mabas naqaane. Waxay ku tiri, haddii adigu aanad garanayn, ninkaas waa ninka rasmiga hadda ay isjecel yihiin, ay wada socdaan gabadhii ahayd Khaalida. Marka wuu yaabo ninkii ahaa Cabduqaadir. Ma wuxuu yidhi, Khaalida waxay jeceshahay Hishaam Karbi? Wadnihiisiiba markiiba dee lagu boodayba. Aramigii oo sida gantaalka u duulaya yaa wadnihiisa tuu geestaa midig ka soo galay geesta kale uga baxayba. Waa nin baabay jeceshahay sooma waxay isku adkaynaysa. Laakiin ogow, Khaalida cidna ma jeclee, gabadhan baa waxay doonaysaa labadan qof inay kala tuurto. Waa ictidaal. Saaxiibkaaga kugu dhowa marka qaar jarka ku weydaarinaya oo ku wanjalaya. Ninkan iyo gabadhan inay dee u quusgoysay rabtaaba kala kaxaysuba. Markaasuu alla ilaahay ayaa adkay buu waxay isla adkaynaysaa, isla dhageejinaysaa, lana baabay jeceshahay. Wuu xanaaqay ninkii. Markaasuu ku tiri, de wax walba sidaad u ogaatid, hadda inaad isbuufisid inaad xanaaqdid waxba kuusoo kordhin mayaan. Indhahaaga shantaa si aad wax ugu aragtid oo wax walba u hubsatid oo wax walba u aragtid, anigaaba kula kulan siinayaba, Qaalidan kula kulan siinaya, ayadana afkeeda kaaga qaranaysa oo kuu sheegaysa inay jeceshahay Hishaam Karbi. Wuxuu yidhi, ma dhici karta buu yidhi, taasi macquul ma ah. Waa macquul bay tiri, anigaa kula kulan siinaya. Gabadhan ictidaal marka waxay saaxiib dhow la tahay gabadhii lagu magacaabayey xalay Khaalida iyo saaxiib dhow la tahay. Gurigeeda si joogtaa u tagtaa, xilligii doonaan bay is arkaan. Ugu dambeyn marka ninkii way ballamaysay. Marka waxay tiri, indhahaaga shanta adigaaba ku arkay wax walba, yani Qaalidan kuu keenaya. Waxay rabtaa marka labadooda inay isku dhufato, qoorta isku geliso. Gurigeeda ku ballamaysa. Marka guriga gabadhan ictidaala, guriga waxaa la joogaa hooyadeed unbaa la degan. Gurigii bay ku ballamaysa. Waxay tiri, marti baa ii imaanaysaa, halkan laba qof baa igu imaanaysa, marka waxaan rabaa qado ay ka dhacaysay waxa inaanu diyaarsano. Hooyadeed marka gabadha way jeclayd, waxay tiri, tafadal bay tiri, wax walbaa diyaar. Cabdulqaadirkii bay maalin ballamisay. Cabdulqaadirkii markuu yimi, Cabdulqaadirkii markuu yimi marka waxay tiri, qolkan fadhigii joog, qolka saalada ayay fadhiisatay, halkaasuu joogaa. Way soo baxday gabadhii ahayd, ma garanaysaa, ictidaal. Waxay timid gurigii gabadhii lagu magacaabay Khaalid xilli galaba. Khaalid oo markaa shaqadii ka timid oo daalan oo doonaysa xoogaa yar inay nasato, istiraaxa qaadato. Gurigii bay usoo gashay. Markii albaabka sidaa usoo gargaraacday, hooyadeed baa ka furtay. Khaalida hooyadeed, Khaalida hooyadeed, ilaahay amarkii, gabadhan waxay u neceb tahayba, yacni lagu magacaabo ictidaal, sidii jinnigii isha caddaa way ka neceb tahay. Wax ku dhacay, wax ku garacsatay ma garanayo, laakiin kolley waxun bay dareentay oo gabadhan inaan saaxiibnimada iyo waxaan ikhlaas ka ahayn bay horey usii ogeyd, oo malaha sidaasay ogeyd miyaa maqaan garan mayno, laakiin ictidaal way nabxeed, umu Khaalida way nabxeed. Markii albaabka soo garacday, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hee camatii, waxaan doonaya gabadhii ahayd Khaalida ma joogta? Marka tiraha way joogtaa, laakiin way daalan tahayoo hadda shaqadii ka timidoo intay yar maydhato qadaysa, waxay rabtaa inay xoogaa seexdo. Ma arrin yar baan doonaya inaan kala hadlo, hal qodob baan rabaa inaan ku dhaho. Warwaaya, bal soo gal bay tiri. Gudahay gashay. Markii gudaha gashay waxay ku tiri, Khaalida baa see tahay, xaaladda ka fiican tahay? Waxaan doonaya hal mar intaad raacdid guriga ila tagtid inaad wax yar ila hagaajisid, hawl yar baad ila samaynaysaa ila kala tuuraysaa. Khaalida waxay tiri, waan daalana, haddaan shaqadii ka imid de waan dhaxsaalo baan ahay, dee maxaa weeye, mar kale maan ku raaco? Maya walaahi, wax yar baa ila kala tuuraysa, wax yar baa ila xalinaysaa baa isha. Hadalkii markay sii dhahaysaba maamadii baa daaradda ka maqlaysay. Intii soo booday waxay ku tiri, gabadhiidan way daalanta, kumana raacaysee, dee walaalay mar kale u sun. Maya walaahi, wax yar hadda kama maarmaya baayada, hadda baa isku dhaaranaayo, naftaan u qaybsanaayo, waxaan doonaya intay raacdo inay hawsha ila xaliso, hadde la'aanteed mana waxba qabsan karayaba waa kida. Ugu dambeyn ictidaashii marka waxay tiri, waayahay, waan raacayaa bay tiri, abaayada waan raacayaa. Hooyadeed laakiin waxay ku dhahaysaa, de iska naso, waqtigaaga qaado, haddaa shaqa ka timid, qof daalan baa tahay, tabcaan baa tahay. Laakiin waxay tiri saaxiibaday, waxay tiri caraa ra'si walxayna bay tiri, si kastoo ay noqotoba saaxiibaday waan raacayaa, gurigan la tagay. Gabdhahan markay israacaan marka xaggiyaa ku sugaya ninkii waxaaba fadhiyaba waxaa ma garanaysaa Cabdulqaadir Xasuuna iyo gabadhan hooyadeed. Almuhim, labadii gabdhood way soo jeceerteen, way soo dhaqaajiyeen, gurigii baa la yimid, albaabkii yaa lasoo gargaraacay, hooyada baa ka furtay. Gudaha hadday sidaa u soo galeenba, gabadhii Khaalida waxay la kulantay mufaajo lama filaan.
Yacni waxaaba fadhiya Cabdulqaadir Xasuuna. War waxay ku tiri, inkaara kugu dhacday Ictidaaley, ma ninkan baad inaad ila kulansiiso oo soo hor fadhiisataa doonaysay? Maxaad iisoo lugeysay? War waxay tiri, shaydaanka iska naar bay tiri. Wax yar buu doonaya su'aal inuu ku weydiiyo, wax walba aniga gadaal kaaga sharaxaya, laba kelmo isku dhaha dee fada fariista. Gabadhii ayadoo cagaha jiidaysa Khaalida oo karaahsanaysa dee meeshan shirqoolka lagu ballamay iyo meeshii soo fariisatay qolkii fadhiga. Ayadiina banaanka u baxday. Ictidaashi waxay gashay jikada, qadadii waxay diyaarinayaan. Gabadhii marka Khaalida ahayd ninkii intuu ku soo booday, yacni hadal ahaan baan ka hadlaya, hadalkii intuu kula soo booday yiri, walaalay biniaadan ma tihid miyaa? Beer ku jecel inaan ahay ma ogid miyaa? Walaahi qofkii koowaada ku jeclaadaba. Cabdiqaadir waana gartiiday, qofka ugu horreeya qofkuu jeclaado yacni wuu ku maman yahayba, qofka lagama fujin karayo. Miidaami dhegama leh haddii malag dhawaaqo, soo maha? Yacni qofka koowaadaad jeclaata adinka dhan waad tijaabin kartaa. Qof waliba qofkii koowaad uu guursaday ama uu jeclaaday, yacni ilaa hadda qalbiga ayuu ku haya, wuu xusuustaa. Laakiin waxaa laga yaabaa tobanaan ekiisoo ka dambeysay inaanad midna ka garanaynin meelay ka baxaan iyo xataa magacyadoodii. Laakiin kii koowaad waad xusuusanaysaa ama tii koowaad waad xusuusanaysaa. Been kaa sheegi maya, adiguba dib isku jeegaree. Haddii hadalkaygaasaan sax ahayna kobantigaygula soo hadal oo halkaa ku garnaqso. Almuhim, ninkii Cabdulqaadir ahaa gabadhii wuu ku fardabaxayba, wuu yacni hadalkiiba kusoo tufay, kusoo tufay. Walaale biniaadam beer ku jecel baan ahay, wax walba hadda moogtaa way dhacaan, wax dabaxadayga hore waan bedelaya, shaqadaada waan kuu ogolaanaya, wax walba aad doonayso waan kuu samayn karaa, guri qasrina kuu dhisay waad og tahay, dalxiis haddaad doonto waan kuu wadayaa, meherkaaga waan kordhinayaa. Gabadha waxay ku tiri, wariyaa ixtirim nafsaka bay tiri. Ninka la yidhaahdo Cabdulqaadirow, anugu kuma doonayo, habeenna kuma doonayo, maalinna kuma doonayo, horena waa kugu sheegay dabeecadahagan qalafka saliidka ma qaadan karo. Waxay tiri, Cabdulqaadirow, ardullaahi waasic, dhulka Ilaahay dhinac ka mar, inaan isku maandiimin, inaan isku baabi'in. Waxay tiri, isma keeni karno, isku dabeecad ma nihin, dabeecadahagan oo kale uma dul qaadan karo. Waxa waa addoonsi, inaad go'doomiso adduunka iga xidho, oksijiinta iga jarta baad dooni. War wuxuu ku yidhi, walaali waan ku jecelahay, oo walaahi habeenkii ma seexdo, waa iga daacad, wax walbaan kuu huri karaa, hantida aan haystoo dhan baan farta kaa saari karaa, hadda ma garanaysa jacaylkaaga waan u dhiman karaa, walaahi sidaan kuma sii noolaan karo, ha igu fiirsane, qalbi jixinjixaya beer damqanaya miyaanad lahayn? Gabadha waxay ku tiri, ama oy ama qayli ama ha seexanin ama suncab, aday kuu taala Cabdulqaadirow, anuu go'aan baan gaaray, go'aan inaan gaaran hadda nafteeda aniga ka mas'uula, nafteedu waxaanay doonayna kuma ijbaarin karo, kuma qasbi karo. Cabdulqaadir walaal, ha igu maandiimin, waqtigu yaanu kaa lumin, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin. Marka haddee magaalada hore ka gal, ardullaahi waasic. Cabdulqaadirkii wax walbuu isku dayay, gabadhii hadalkeedii maba dabcanayso. Intuu xanaaqay markii dambe, wuuna jecel yahay soo maha, hadalkeedina ma soo dabcayo, ama ha ooyo ama ha isma garanaysa, ha beerjilaax ha u muujiyo ama ballanqaadi ha u samey, halkii unbaabay taaganta sidii dhagaxiisu amana soo dabcayso. Intuu xanaaqay Cabdulqaadirku waa qarxay mucasab, iyo wuxuu ku yidhi, ma doonaysid soo maaha inaad ii jexinjexidid, inaad ii naxariisato, nafteyda ma garanaysa ii badbaadiso ma doonaysid soo maaha? Qolkii wuxuu ka soo baxay daaraddii, wuxuu yidhi banaanka buu yidhi. Meeshii qolkii fadhiga intuu ka soo baxay yuu banaanka yimi. Asagoo banaanka saa u warwareegaya wuxuu arkay meeshan berandaha agtiisa midi sidaa u saaran, meel gidaara sidaa u saaran. Mididii intuu soo qaatay, marka gabadhii ahayd Ictidaal iyo hooyadeed meesha ka dhegeysanaya meesha joogaan. Mididii intuu soo qaatay wuxuu yiri gabadha ku cabsiyey, ku hantid, waxaad tidhaahdaa, walaahi waan isdilaya haddaad iga galaan weyso, walaahi hadda waan dhimanaynaa, noloshana rajo male, adiga haddaan ku waayo hadda maanigaa sii noolaan kara, ma nolosha dhadhan iyo macno ii samaynaysa waa kida. Mididiibu soo qaatay, gabadhii dhinaceeda kuu soo dhangagaxay, hadalkaabuu ku yiri. Waxay tiri, ama midi soo qaado ama cagaf cagaf intaad hoosta ka gashay dusha ha lagaa marsiiyo, ama sunxab ama koolabir indhaha isaga shub, aday kuu taalaabay tiri. Cabdulqaadir aniga warkaygu wuu cadiya, hadalkii ma soo dabcayso. Intuu xanaaqay oo mididiisaa ula qalqalay buu yidhi, walaahi miyaanad ka baqayn, miyaanad binaadana muujinaynin? Walaahi wadnaha gitaa halkaa ka jeexo oo halkaa ka qalabaan halkaa kaaga soo saaray haddaad rabto, walaalay jacaylka ixtiraam waa sidaa. Gabadhii maba soo dabce tiri, ama samadaa ka qayli ama shibrayo heesa ku jir ama gidaarada sida qof waalan uga qayliya, anuu kuma doonayo walaal, waqti ha iska lumin, ha igu maandiimin, kobuhu yaanay kaa dhammaanin Cabdulqaadir. Intuu xanaaqay, jacaylkana waa garanaysaa qofku isma kontarooli karo, intuu xanaaqay oo mididii kula booday gabadhii, mar uu ku bilaabay iyo meeluu ka bilaabay maba garanayo, mididii tu la dhacay oo la dhacay oo la dhacay qoortii, luquntii iyo fidha, gabadhii waabay dhacdayba, dhulkii ku dhacday.
Gabadhii inay dhulka ku dhacdo wada dhiigayso, meel kastana dhaawac ka tahay markuu arkay, yuu asagii qudhiisuna intuu iskula booday mididii uu caloosha isaga muday. Dalaq buu caloosha isaga siiyey mididii, wuxuu adnaha ka harayna dee la dhimo. Laakiin mididii koowaad markuu isku dhaftayba, naftu inay macaan tahay anaa kuu markhaatiya soo maha, naftiisii baa lama xanaatay, wuu xanuunsaday. Kadibna mididii buu iska saaray, asagoo caloosha ka dhigay oo qaylanayo banaanka soo baxay. Gabadhii ictidaalaheedii waxaa soo orday marka iyo maamadii baa soo orday. Hadday meesha yimaadeenba, ninkan oo caloosha ka dhigay, caloosha haysto sii cararaya ayay arkeen. Gudaha ayay soo galeen, mase gabadhii lagu magacaabay Qaalida oo intay saayid u xanuunsatay u dhiig baxday, isku dayday miis u dhowaa intay cuskato inay istaagto, haddana dhacday. Markii sidaa u dhacdana naftiiba ay kala dhaqaaqeen bay yimaadeen. Gabadhii inay soo gediyaan bay isku dayeen, mase waaba meydba. Gabadhii marka way qaylisay, ictidaashii iyo hooyadii way qayliyeen, dariskii wixii dhan baa isku soo baxay. Cabdulqaadirkiina gaarigiisu bannaanka ku yaal intuu galay, asagoo caloosha saa haysto cararay buu wuxuu aaday gurigiisii. Booliis baa la waxay, booliiskii baa meesha yimid, adduunyadii oo dhan dee mutaqallib, yacni wax walba saasay u dabagadoomeen. Gabar baa halkaa ku dhimatay, waa kida. Cabdulqaadirkii muxuu sameeyey markaa? Gurigiisiiba tegay, hooyadii wuxuu sheegay marka wax walba inuu xaalad adag ku jiro. Isbitaal baa loola orday, isbitaal baaba la geeyey, halkaasa lagu baxnaananayay. Halkan marka gabadhii Qaalidahayd faamilku way garanayeen, qoysaskii dariskii waxay isku soo baxeen. Gabadhii baa la ogaaday qisada ninka kala dhexaysana waa la ogaa. Markiiba walaaladeedu xanaaqsan baa yimid, mid doctor iyo mid kale iyo aabaheedii wixii dhan baa isku soo xoomay. Gabadhii meydkeedii baa lasoo qaaday, booliis baa meesha soo galay. Cabdulqaadirkii baa la yidhi hal raadiyo. Marka walaaladeedii xanaaqsanaayo wixii waxaa la yidhi bal noo kaadiyey. Booliiskii waxay yidhaahdeen meeyey ninkii dembiilaha ee jaaniga ahaa ee faltamiyeedkan geystay? Cabdulqaadirkiiba waxay ugu tageen markaa isagoo isbitaalka kula jira ku jira. Isbitaalkii bay kasoo saareen xoogaa, waxay yidhahdeen noo daweeye, noo bobsiya. First aid waxbaa loo sameeyey. Mididii marka si xoog laba uguma dhexinba, calooshu saa isaga dhiftay, kadibna wuu iska saaray isla markiiba ilaa wuu xanuunsaday. Cabdulqaadirkii baa lasoo saaray, waxaa la geeyey saldhigga booliiska. Waxaa la yidhi haye, limaada maxaad u samaysay? Wax walba markuu qarto wuxuu yidhi xalaa bayinatin, jacaylkaas baa yahayayo, gabadhaasi saasay ku samaysayo, muddo dheer baan kusoo tiriyey, taxaa ku helay, hadiyadaan siinayay, intaa guri baan u kireeyey, guri weliba uma kireyno, waan u dhisay, waxaasoo dhan baas. Qiraalkii min bidaaya ilaa nihaaya buu sameeyey oo taama. Wuxuu qiraalkiisi ku soo daray markaa in gabadhan ugu dambeyn ay jeclaatay in lagu magacaabo Hishaam Karbi. Hishaam Karbiga ay balaayada markay isbarteen, asagii ma garanaysaa ay ignore garaysayba. Hishaam Karbigaa la yidhi asagana lasoo qabto. Hishaam Karbigaa lasoo qabtay, saldhigaa la keenay. Waxaa la yidhi haye baraada, ninkan iyo gabadhan madaa kala dhex galay oo gabadhan jeclaa? Wuxuu yidhi gabadhee wey, gabadha ii sheega. Waxaa lagu yidhi Khaalida. Khaalidadu waa tii marka tay doontaba ha noqotay, Khaalida ma jecesha? Wallaahi ma xusuusta buu yidhi, Khaalidaan waan isnaqaan, waan jecelahay, maba jirtoba. Gabadha sawirkeeda la tusaalay, tan miyaan ahayn gabadhan? Ma gabadhaas jeceshihiin oo dhinkii jeclaad ka dulqaaday miyaan ahayn? War wuxuu yidhi bini aadan ma tiino, bismillah, ma caafimaad qabtaa? Gabadhan weligeeba ilii baarmaasan maba arkin buu, ismana naqaana ka dhaartay. Waxaa la ogaaday marka gabadha ictidaal ahayd inay been sheegaysa. Asagii baa lagu yidhi yaa kuu sheegay umuurtan, gabadhan ninkan is jecelyihiin? Wuxuu yidhi ictidaal baa ii sheegtay. Ictidaashii baa loo tegey, waxay tiri waa kadaab, waa beenti, waa qaatil, weligeena kumaan dhihin Hishaam Karbiga gabadhaas is jecel, inay is yaqaanaan in kalena umaan sheeg. Asagana wuxuu yidhi gabadhaas. Ictidaasha marka waxaa la ogaaday inay dee labadan qof qoorta isku gelisay. Laakiin ictidaal miyay dembi geysatay? Miyay qof dishay? Maya. Ninka qof gabadha dilay waa ninka lagu magacaabo, ma garanaysaa, ahaa ninkan Cabdulqaadir. Cabdulqaadir marka xabsi baa la geeyey, maxkamad buu sugaya. Hooyadii waxay isku daydeen ku calaacasho ninkii gabadhii aabaheed, gabadhii Qaalidaheed aabaheed Cabaas odayga ahaa inay ku calaacasho. Wiilkii waa madi, waa curad, caruurtaas ugu weynaa, ii birgaranaysa, ii naxariiso, wax walbaan si u dhammayno, wiilkii aan laga toogan, dee intaa doontaan ku siin. Waa la wada hadla, waa la wada hadla. Sheekadiina waxay qabsatay wad madani oo dhan, magaaladoo dhan bay qabsatay sheekada. Ugu dambeyn waxa wada xaajood dheer, odaygii marka Cabaas ahaa ee gabadha Qaalida dhaleed wuxuu ku yidhi hadda anigu diyaar baanu nahay buu yidhi, anigu waa kuu taxadufaynaa, qadiyadda waan ka tanaasulaynaa, diya haddaad bixinaysaan waa sida. Laakiin umuurta ayaa maqlay odaygii inuu tanaasulay, yaa maqlay wiilashiisii. Mid digtoora oo gabadha Qaalidaa la dhashay wuxuu yidhi haddii jinnigii shacdaa yimaado iyo hadday qoraxdu dhinaca kale ka soo baxdo, waa mustaxiil buu yidhi gabadhaas in laga tanaasulo dhiiggeeda. Ninkaa tiirka unbaa la geenayaa, xablul mishnaqa unbaa loo suro, xariggii toogashada daldalaada unbaa qoorta loo geli, wax kaloo aan ku qancin karnaa malib. Odaygii markuu wiilkii loodin waayay, marka wuxuu ku yidhi wiilkan gabadha walaalkeed weeye, wuuna ka weyn yahay, Hadduu ka wen yahana wuxuu yidhaahda wuu mudan yahay inuu ka hadlo, ma garanaysaa, xaqeeda inuu ka hadlo, inuu xaqeeda u qaado. Marka wuxuu yidhi ma tanaasuli karna buu yidhi, waxba ma samayn karno, maxkamad waa in la geeya. Ninkii marka waxay noqotay maxkamad in la geeyo oo la yidhaahdo dil toogashaa maana wax kale ma doonin. Maxkamaddii markii lasoo saaray, marka maxkamaddii jalsadii koobaad ama garmaqalkii koobaad, waxaaba ka dhex qaylinaya ninkii doctoorka ahaa ee la dhashay gabadhii Khaalid ahay.
Wuxuu leeyahay wallaahi dil toogashaa haddii lagu xukumi waayo, wallaahi go'aanka maxkamadda hadduu sidaa noqon waayo, aniga ayaa lafahayga ku argoosanaya, aniga ayaa kow kaga siinaya, haddii xabsi daayin lagu xukumana qofka ugu muhiimsana qaraabadiisaan dilaya ama anigaa isdilaya.
Ninkii baa maxkamadda hoolkeeda ka qaylinaya la aaminsan waayay. Cabdulqaadirkii marka qareenkiisa qareen xariif uu qabsaday wuxuu ku yidhi, waryaha Cabdulqaadirow, wuxuu yidhi waxaanu samaynaynaa arrin baynu samaynaynaa. Markii maxkamadda ay noo yeedho adiga hadalka lagu siiyo, waxaa samaysaa buu yidhi hadalkaagii oo dhanba ka noqoba. Booliiska qiraalkiisii unbaa la wadaa soo maaha, iyo wixii uu qirtay wixii oo dhan yaa maxkamadda la horkeenaya, xeer ilaalintu soo maaha, qiraaladii hore oo dhanba ka noqoba, beeni buu yidhi. Marka maxkamadda hoolkeeda waama joognaa, laakiin hadalka lagu siiyo maxaa samaynaysaa marka? Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa buu yidhi waa lay qasbay, waa lay garaacay, waa lay jirdilay oo qiraalkii hore qasab baa laga soo saaray oo waa laygu dirqiyey. Yacni waxaan doonayaa baad dhahaysaa in dib tafaasiisha lay weydiiyo. Wuxuu yidhi markaa maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi waxaad dhahaysaa markaa gabadhii ahayd magaraysaa Qaalida markaanu isdilaynay mididii ugu horreysay ayadaa igu dhifatay, anna daaficu nafsi baan ahaa oo mididii labaad baan sidaa ugu dhiftay, tii koobaad ayadaa igala hormartay, gacan qaadka ayadaa bilowday sidaa dhan. Alla ilaah, waa fikrad buu yidhi, fikrad wey. Maxkamaddii hoolkeedii baa waxaa looga yeedhay ninkiiba hadalka la siiyey ahaa Cabdulqaadir Xasuuna.
Wuxuu yidhi gabadhaas horta ayadaa i dishay, mididii koobaadna ayadaa ila beegsatay oo caloosha iga joojisay, anna markaasaan mididii ka dafayoo hadda sidaasaan mididii hadda daaficu nafsi baan ahaa.
Guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu yidhi kiiska hala soo xaqiijiyey buu. Dhaqaadiirtii dembibaarayaashu kiiska hala galo. Dhaqaadiirtii dembibaarayaasha markay xaqiijiyeen waxaa la yidhi mustaxiil bay yidhaahdeen, mididan Cabdulqaadir asagaas ku dhiftay, gacan labaad ku dhifatay ma jirto. Marka cabirka mididu meesha uga soo dhacday, jihada uga soo dhacday, inta ay xajmiga gudaha ku tagtay, calooshiisa ay gashay, waxaasoo dhan markii la eego waxay yidhahdeen mididan ninkan laguma dhifan, xidina kumay dhifane, asaga ayaa isku dhuftay. Gabadhii Qaalidaheed marka walaalkeed ninkii doktoorka ahaa wuxuu islaa ninkan markii dilka toogashada lagu xukumo oo meesha ugu dambaysa laysla gaaro kadib ama tanaasul ama talada aabbaha qaado ama wuxun samee, markaasuu islaa soo maha. Laakiin markuu ogaado ninkii qiraalkii inuu ka noqday oo isku dayay inuu wax isdaba mariyo, wuxuu yidhi wallaahi in la toogto uu dhinto maahana si kale inaanan ku tanaasulaynin, daqiiqadna aan u naxariisan una jexjeexayn buu. Almuhim ninkii maxkamaddii baa lasoo taagay. Markii ninkii Khaalid ahaa, ninkii ahaa waxaan dhihi lahaa Cabdulqaadir, maxkamaddii baa lasoo taagay. Jalsadii koobaad maxkamadda koobaad darajada koobaad waxay ku xukuntay dil toogasha. Dilkii toogashada haddana raacfaan bay ka qaateen asagii gruubkiisa qareenadiisii. Maxkamadda waxay tageen raacfaanka, ayana dil toogasha. Maxkamadda saddexaad ee maxaa la maxkamadda sare dil toogasha. Almuhim marka saddexdii maxkamadoodba wuxuu ku xukumay ninkii Khaalid ahaa, ninkii ahaa Cabdulqaadir, dil toogashaa bay ku xukumay. Sidoo kale waxaa dee la cayimay ama la qabtay muddadii la toogan lahaa. Ha iska ooyo, ha calaacalo, jacaylkii ugu horreeyay buu ahaa lagabadho maxaa ooyin yaa kaa joojinaya marka, yaa kugu naxariisanaya ooyin, yaaba kugu aaba yeelayaba dil toogashaa baa. Maalintii baa lagu ballamay marka si degdeg in ninkaa loo toogto, tiirkii loo geeyo. Maalintii toogashada marka hooyadii way maqneed, hooyadii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi kelmadihii ugu dambeeyey inaad la hadashay wiilkaaga oo ismaca salaamaysaan baa la rabaa intaan la tooganin. Hooyadii marka safari ku maqnayd, waxay ku maqnayd Khartuum, caasimadday ku maqnayd. Telefoonkii way qaban weysay. Mar dambey telefoonkii ka jawaabtay, kadibna waxaa lagu yiri wiilkaaga tiirka toogashada la geynayaa saacado kadib, soo orod yacni oo ka soo gaar oo hadalkii ugu dambeeyey kuma casalaamay. Maamadii basay soo raacday si u soo ordaysay u soo ordaysay. Markay timid goobtii toogashada waxaa la yidhi khalaas baa la yidhi, wiilkaagii waa la toogtay, waa lagu fuliyey xukunkii, markaa meydkiisa qaado. Meydkiisi baa lasoo qaadayoo ninkii Cabdulqaadir Xasuuno ahaa sidaas ayaa looga takhalusay, yani meydkiisa hooyadii baa aasatay. Dhinaca kale aanu aadno gabadhii Khaalida ahayd. Faamilkoodii intay ka murugoodeen oo sheekadii faaftay oo walaalkeed iyo walaaladii iyo wixii oo dhan murugoodeen, waxaa ugu darnayd gabadh ayada walaasheedii oo ka yareed baa ugu darnayd. Intay murugootay oo xaalad histiiriya xusni uur ku taallaa gashay yaa 6 bilood kadib yacni urugadii uur ku taalladii wadnihii baa joogsaday, way dhimatay. Gabadhaasina ugu dhimatay, waa gabadhii labaad ee reerkaa ka dhimatay. Haddaba maxay sameeyeen marka faamilkii Khaalida? Maxay sameeyeen faamilkii Khaalida? Waxay yidhahdeen gabadheeni wax lagu xusuusto, Gabadha cuqubada la kulantay, la dilay, ee gardarrada lagu sameeyey, ayadoo aqoon-yahanadu shaqaysanaysa, wax lagu xusuusto ilaa abadan aabidiina waa inaanu sameynaa bay yidhahdeen. Maxay sameeyeen marka? Meel waxay dhiseen oo maxadaba gawaarida laga raaco busteejo ah ee waxay ka sameeyeen taalo dheer bay ka dhiseen oo hoosteeda ay ku yaalaan jardinooyin iyo meelo la fariisto iyo beero doogle iyo meel qurux badan oo dadku ay ku nastaan. Maxaa loogu magac daray marka? Qaalida ayaa loogu magac daray. Ilaa hadda haddii aad tagtid magaalada Wad Midani ama Wad Madani haddii aad tagtid, yacni wuu ku yaalaa taaladaasi, wuu ku taalaa taalada Qaalida. Sidoo kale jidkii oo dhan waxaa lagu magac daray jidka taalada Qaalida, gabadhaas lagu magacaabo Qaalida jacaylkeed. Taalada marka dadku way booqdaan, dalxiisayaashu way tagaan Wad Madani, way tagaan taalada, way arkaan, laakiin qisadan meesha ku duugan dad badan ma fahamsan. Sheekadaas waa sheeko caan. Marka haddii aad hadda gelisid Googleka ama ka baadhi meelaha kale taalada Wad Madani waad ku qortid, macna markii tafaasiil buu kuu soo saaraya, taalada iyo sawirkeeda uu ku siinaya, ama magaalada sawirkeeda kuu soo qabanaya, ama sharaxaado kale umaad ka helayso. Haddaba halkaas ayay isla mareen marka gabadhii lagu magacaabay Qaalida iyo ninkii, labaduba may kala dambeynинba, yani toddobaadyo may kala dambeeyeen intii la xukumayay, kadibna wuu ka daba jaciirtay. Aakhiro unbay iskugu tageen. Aakhira ma ku kulmi doonaan, ma ku midoobi doonaan, lama garanayo. Maxaa yeelay ninkan waaba jaanib, waa dembiile, soo maaha? Gabadhii uu dilay. Marka raxmadda Ilaahay lagama qusto, laakiin Ilaahay baa og meeshuu tegay aakhira ka gelay. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay sheekada, waxaa ku jira cashar baa ku jira cashar. Qof markaad isbarataan ha ku tarax tegin. Yacni jacaylku waa la isjeclaan karaa, qofku wuu xiisayn karaa, qof mutacalliq wuu ku noqon karaa, qof qalbigiisa wuu dhex tegi karaa, laakiin jacaylkan dhimashada ay qofka haddii aan waayo nololi ma jiidho, ma neefsan karo. Waad neefsan karaysaa 30 sano, 20 sano neefsanaysa, brother ama sister, been iyana isku sheegin, waad neefsan karaysaa, waad noolaan kartaa. Qofkan 10 laab qof ka qurux badan baad heli kartaa ama 100 laab, soo maa? Marka jacaylka laakiin sarqaankiisa iyo marqaankiisa uu tahayo waa wax itixaana. Qofkii qof kale maba u dhadhamayaba quruxda iyo malaa'ig buu moodaya qofkii u jeclaa, laakiin bila kadib markii aad kala tagtaan oo maskaxdaadu ay dee kuu noqoto oo kuu wanaagsanaato, waxaad ogaanaysaa qofkii adoo ka cudublaysanay arkaysaa oo dhahaysa ma noocaasaa jeclayd nin tolow, maxaa waaga miyaad waalnayd adoo isdhahaya, soo midna arkin. Marka qof waxaa la doonaya 50-50, daacad noqo, ixtiraam muuji, qofka ha qiyaamin. Laakiin waxaan dhimashada, yani hooyada haddii dhimato waad ka samri lahayd, soo maaha? Maalmaha hore murugoon lahayd, kadibna dee waad aasi lahayd, waad ka samri lahayd. Waxaadi bil kadib caadi baad noqon lahayd ama toddobaadii kadibba. Hooyadaayo kugu qaalisanba hadda markay dhimato haddii aad ka samri lahayd, yani qof kasta waa ka samri kartaa. Marka qofna ha u dhimanin. Baashu haddii laba geesood la is ixtiraamayo, okay, doorkaaga ama kaalintaada qaado. Laakiin haddii kax bannaan lagaaga dhaqaajiyo, lagu yidhahdo ismana soo galno, ismana sheegano, go'aan baan gaadhay, ardulaahi waasic, magaalada dhinac ka gal, tuwiga wanaagsan baad heli ama kuwiga wanaagsan baad heli, dee markaa qofkaa isku sii dhejinin, naftaada ha u kalifin, sun ha u cabin, ha u xalaaxalin, balaayo kale ha u samayn, asaga qudhiisa ha dilin, war magaalada dhinac ka gal. Sidoo kale masayrkan waalidana la iska daayo. Qof buu social media ka baranaya ama si kale u baranaya ama iskuulkeedu ka dhex baranaya, iyadoo dhoola caddaynaysa kaftamaysa. Wuxuu leeyahay sidee ula hadli kartaa dadka kale, macallimiinta sidee su'aal weydiin kartaa, sidee gabar halkaa ula istaagi kartaa, sidee wiil ay iskuulka isla dhigtaa su'aal la weydiin kartaa? Oo shalay markaad baranaysa waxaasoo dhan way samaynaysa, soo maaha? Internetka live bay ku jirtay ama online bay ahayd ama iskuulkeedan way dhiganaysay, jaamacadeeda asxaab bay ku lahayd, macallimiinteeda way lahayd, dariskeeda way lahayd, dukaanka kaa soo horjeeda way ka soo adeegan jirtay. Wixii oo dhan baad doonaysa hadda inaad ka xirtay miya oo aad caalam gaara caalamka o dhan intaad ka jirtid? Dee aqligaas ma soconaya, aqligaas labada dhinacba kama soconaya. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka leegta ku jiida, waajibkiina ka guta saaxiibayaal, si uu meel fog gaaro. Sidoo kalena commentiga saaxiibayaal ku soo muujiya aragtidiina qiimaha badan, ka soo aragti dhiibta. Asxaabta jacaylka maanta waa u fadhisaabaan malaynaya, qisadii ay doonayeen ayaanu maanta u soo gudbinay, soo maaha? Marka asxaabta jacaylka waxay ka badiyeen oo la tartameen asxaabtii qisooyinka cabsida iyo jinka. Asxaabtaasna ismuujiya, dhowr jeer baan idiin soo jeediyay, ismuujiya. Qisooyin kaliya laaboo jin iyo cabsi iyo sixir iyo guryo mahjuuro cabsiya ama laga guuray waanu haynaa, laakiin muuqaalku inuu normal noqdaa la rabaa, xataa qisooyinka kale uu la mid noqdo oo aad ismuujisaan oo sheergaraysaan. Laakiin asxaabta jacaylka maalintooda waajibkooda way gutaan oo meel fog bay gaarsiiyaan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka leeg saara, sidoo kale channel ku soo biro, subscribe saaro. Asxaabtii dhawaan ugu soo birtay dhammaantood way mahadsan yihiin. Qisooyinkan haddii ku cajabiyeen iyo haddaanay ku cajabinba, leegta saar oo walaalka yacni inuu waqti geliyo hal saac oo baarisa iyo hal saac oo diyaarina iyo hal saac oo duubisa iyo hal saac oo ma garanaysaa dib u hagaajina iyo hal saac oo baahina. Yani walaalka 6 saacadood ka badan baa ka gashay qisadan.
Marka intaad dhihi lahayd ama commenti oo si u qalloocan soo gudbin lahayd ama ma garanaysaa iska sii dhaafi lahayd muuqaalka, dee like-ta iska sii saar, kadibna ajir iyo xasanaad gacmahaagana Allah kuu barakeeyo. Sidaasaan isku ogna saaxiibayaal. Annaguna isku warhayno salaada iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aynu ku dadaalno mar walbana, ma garanaysaa saaxiibayaal, aynu iska ilaalino waxyaabaha xagjirnimada ah, dhinac walba baasha way gashaa. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkaas la soo gaadhnay taana aad hubtaan oo waajibkiina aad gudateen, hadda waa inankiina, walaalkiina, gabankiina, igaarkiina, wiilkiina, weladkiina Liibaan Xirsi oo idinla intaanu mar kale hawada ku kulmi doono ama qiso caynkan aanu isku maqli doono ama isku soo hor fadhiisan doono, sidaa iyo nabadgelyo, bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo barwaaqo iyo badqab ku noolaada abadan aabidiina, aqrana halkii la jeclaa iyo fardowsa janna fardowsa naciim Ilaahay nagu kulmiyo. Maca asalaama.